Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Denmark u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo ay wehelinayso ku-xigeenkeedu. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal, iskaashiga mashaariicda horumarineed ee Somaliland ka hesho Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyo SDF, oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay, sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa sanadka cusub ee 2020-ka. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaa kulankan lagu soo qaaday nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo sidii loo adkeyn lahaa loogana wada socon lahaa. Waxaana madaxweynaha Somaliland kulankan ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Alle ayaa mahad leh.